Dowladda Suudaan ayaa xaalad degdeg ah kusoo rogtay guud ahaan dalka Suudaan. Xaaladaasi degdega ah ee ay shaacisay dowladda Suudaan ayaa lagu sheegay inay qaadanayso muddo 3 bilood ah, sida shaacisay hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga ah ee dalka Suudaan. Xaaladan degdega ah ayaa lagu sheegay inay sababtay fatahaadaha uu keenay webiga Niil. Fatahaadahan ayaa sababay dhimashada 99 qof oo ka mid ah shacabka dalka Suudaan. Sidoo kale dad tiradoodu ay gaadhayso 500,000 oo qof ayay saameyn taban ku yeesheen fatahaadahani, iyagoo dhulka la simay aqalo gaadhaya 100,000 oo guri. Fatahaadahan uu keenay webiga Niilku ayaa la sheegay inay dabooleen islamarkaana ay qarqiyeen 16 gobol oo ka mid ah gobolada dalka Suudaan. Guddida ka hortaga masiibooyinka dabiiciga ah ee dalka Suudaan ayaa sheegay in fatahaadahani ay yihiin kuwii ugu xumaa ee soo mara dalka Suudaan tan iyo 1946-kii. Caasimada dalka Suudaan ee Khartuum ayaa ka mid ah meelaha ay fatahaaduhu ay sida weyn u saameeyeen, waxaana xidhan jidadka magaaladaasi, iyadoo ay go'day korontada magaalada Khartuum. Nagiibkaysa Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.